Roobkan oo ahaa mid xooggan ayaa xalay ilaa saakay ka da'ayay caasimadda Muqdisho. Waa wax Eebbe looga mahadiyo raxmadiisa, maadaama abaaro iyo weliba kulaylo ay ka jireen qaybo ka mid ah dalka. Ha yeeshee saameyn xooggan ayuu ku yeeshay dadka Muqdisho. Wadooyinka magaalada qaar ayaa biyo fadhiisteen, kuwaasi oo aad arkayso dhibka gaadiidka ka haysta. Mid ka mid ah gaadiidleyda bajaajka ayaa ka waramaya roobkan iyo saameynta uu iyaga dhankooda ku yeeshay.
Saameynta nagu yeeshay, dhibka nagu yeeshay waxaa ka mid ah hadda jidadka qaar ama xaafadihii qaar, xataa jidadka iska daaya, xaafadihii qaar biyaha fadhiyo, jidadkiina ka sii daran. Berigii hore meelaha waxyaabaha qaar hadda intii la xamareyn waxaa macquul ah $1, $1 barnaa ku qaadno. Hadda kuma qaadi karno, isbeddel weyn yimid. $2.5, $3 ilaa intaasaan ku qaadnaa.
Saameynta ugu badan waxa uu ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo deganaa cooshado ka samaysan baco iyo weliba waxyaabo kale oo aan roobka celi karin. Halkan waa xaafadda Siigaale oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa ku yaala war weyn oo biyuhu fadhiistaan. Waxaa ka agdhow kaan barakacyaal. Dadkii halkan deganaa xalay roobku guryaha ayuu ugu soo galay, sida ay ii sheegeen, maadaama roobku bilow uu yahayna ma haystaan meel ay ka gabaadsadaan. Qaar ka mid ah dadkan barakacyaasha ayaa ka warramaya saameynta roobka uu ku yeeshay.
Xali biyaan kasoo dhex garguurtay, biyo dhexdoodaan ka soo baxay. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh, hay-adyaha sharafta leh inay naga soo gaaraan hadday naga naxayiin. Meeshaan waa ku cadibagnahay, waxaan haysana ma jiraan.
Oo roobka maanta nuu galay oo guryaha naga soo bixi oo meelan dabkushadana lahayn, oon bacya haysanan, oo dhibaatana hayso, oon dharkiin soo dhaqa lahayn, xataa naga baaji, oon cabada ilmahayni xataa waxaan dabka oo shidana oo lahayn, oon meelan seexanana lahayn. Halahaasaan ka tabanaynaa unuka roobka.
Xali daad baa noo soo galay, korna biyaa naaga imaad adaga xaaladda magosasay taagan tahay. Daadna waana qaado hayay, roobna saana dhexda aaga jirnaa. Wixiis Ilaahayno naaga soo qaad inay noo keentaan codsanayna dowladda sharafta leh.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.